Saynisyahano ka tirsan jaamacadda Tel Aviv ayaa waxa ay sheegeen inay horumariyeen qalab si wanaagsan u sheegi kara marka dadka ay beenta sheegayaan. Qalabkan cusub ayaa awooda inuu baaris ku sameeyo muruqyada wejiga qofka, isagoo adeegsanaya ilays uu ku ifinayo maqaarka marka qofka la hordhigo. Aqoon-yahanada hal abuurkan cusub la yimid ayaa waxa ay sheegeen in agabkan uu ku wanaagsan yahay noocyo teknoloji oo horey loo isticmaali jiray, kuwa oo la sheegay inay ahaayeen sidoo kale kuwo loogu talagalay in lagu ogaado dadka beenta sheegaya. Professor Daniel Leva oo ka mid ah kuwa sameeyey qalabkan ayaa waxa uu sheegay in sidoo kale qalabkan loo adeegsan karo baaridda faldambiyeedyada, sidoo kale lagu qaadi karo wareysiyada shaqada si qofka loo ogaado inuu ka been sheegayo CV-giisa ama sidoo kale waxyaabihii uu horey usoo qabtay iyo waxa uu soo bartay. Dad kala duwan oo baaritaan lagu sameeyey islamarkaana la hordhigay qalabkan ayaa la ogaaday inay been sheegeen intii uu tijaabadan socday, waxaana sidoo kale la arkay kumnaan qof oo kale oo iyagu qalabkan adeecay islamarkaana wax shanqar ah aan laga dareemin markii la weydiiyey su'aalo ku saabsan noloshooda iyo weliba sidoo kale shaqadooda, iyadoona la xusay in qalabkan uu si isku mid ah ugu shaqeyn karo qofka bini'aadamka ah haddii uu ahaan lahaa dumar iyo sidoo kale haddii ay ragga yihiin. Waxaana sidoo kale tilmaamay in xitaa loo isticmaali karo carruurta ka weyn 10-ka sano. Waxaa la sheegay in waalidiin badan ay qalabkan aad u xiisanayaan islamarkaana ay doonayaan in ubadkooda ay kula socdaan.